Yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno tababar xilligan ku qaadanaya dalka Qatar hadal u jeedinayay, ayaa ammaanay saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa xilligan tababarka qaadanaya oo midkood ku guulaystay tartanka Qur'aan akhriska qowlkii Eebe. Waxa uu sheegay in wax lagu guulaysto waxa ugu khayrka badan oo guul ku soo hoyey, xilliganna muhiim ay tahay in hay'adaha ammaanka saraakiishooda ay ku tartamaan qowlkii Eebe.
Yaa waaye sarkaalka tartanka Qur-aanka ku guuleystay maalin dhaweyd? Maasha Allah. Magacaa? Cabdalla, Cabdalla Xuseen. Maasha Allah. Cabdalla fadhiis baaba, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Annaga ummadaan nahay Soomaali ah, muslimiin ah, aadaan maanta aan u jeclaystay dhaqankaasi. Haddaan isku dadayo haynaa Soomaaliya waa janankaa yaqaana, waa naga suulay garkaa lasoo xiiro subaxdii marka saan loo taagan yahay, saan in la yidhahdo garka saaka garka sooma xiirin la yidhaahdo, la isku ciqaabo yaan soo marnay. Waa ka nimid hadda. Taliyihiina, taliyaha ciidanka, muxuu ahaay, akademiyada ciidanka dhulka, soo maha, ninka garka weyn ya, that's it, waa part of our identity. Garku waa sunna, soo maha? Haddaad iska xirtidna hadda dembi weyn maaha, laakiin waa identity, waa sunno. Qofna garkaaga ilaa ilaa dhaaf laguma qasbayo, laakiin qofna xiir laguma qasbayo. Marka hawiyadeenna ama identitygeenna ka mid tahay inaan ahay kow muslimaan ahay horta, kow billionska muslimiinta caalamka ku noolaan qofka ahay. Markaan ka imaado Soomaaliyaan ah, sii soco, markaan ka timaado reer hebel, reer hebel, reer hebel, waa iska sii socotaa. Laakiin midda adduunyadu ay ugu taqaano waa maxay? Inaan qof muslina ahay, aan Soomaali ahay. Midda kale, qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, maxaa kugu soo dhacaya? Inuu muslim yahay kugu soo dhacayse, ama uu Kristan yahay xataa qalbigaaga ma gelayso. Qofkaas waa Soomaali haddii lagu yidhaha, ama muxuu ahay, af Ingiriis ku hadlaa ama af Jarmal ku hadlaa, isdhiimaysa, af Soomaali ku hadlaa. Afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo isir waa hawiyada aan leenahay, tiirarka ay ku taagan tahay waa. Marka baaba, Allah ku barakeeyo dhammaantiinna. Ilaahay idinkiis nin walba intuu kari karo inuu ku dadaalo, muxuu ahaay, barashada guud ahaan ee diinta Islaamka. Taxfiid alqur'aanna wax gaara iyo mansab gaara ayuu Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Qofka, maxaan ku idhahdaay, Qur-aanka adiga waxba kaagama baahna, Qur-aanka adiga kuuma baahna, adaa u baahan. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafid, Ilaahay yiri. Ilaahayna ballantiisa, muxuu ahay, inuu Qur-aanka xifdinayo, Ilaahay ballantiisana ma baaqato mana la seego. Laakiin adiga noloshaada si ay u toosto oo qof, maxaan ku idhahdayey, meel leh oo gabaldayo aan ahayn, gabaldayo subxiina halkan u jeedaa, galabtiina halkan u jeedaa, haddaadan qiyam aadan lahayn, meeshaad tagtaad ku caqli noqonay, meeshaad tagtaad ku dhaqan noqonay, meeshaad tag marka dambena qof aan la rabin oo meelna aan lahayn aad noqonay.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow.
Cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.